Waxaan bogaadinayaa deegaanka Qorilugud iyo Megaagle u dhexeeya. Maalin dhowto nin dhallinyaro ah baa hadfay oo galay, waa la soo daayey, qorigii iyo baa laga furtay mobilkii, xaggana laba awr iyo waxbaa laga soo qaaday, waa la isweydaariyey. Odayaashii baa dadaalay labada dhinac. Aad baan u bogaadinayaa dadkaa.
Muxuu yidhi? Nin iyo laba halaad baa la isdhaafsada. Waxaan maqli jiray Habar Jecle waxaa laga qaadi jiray sagaarada magteeda. 2024 waxaanu arkaynaa labadii halaad ee Dhulbaante iyo ninka Habar Jecla ayaa soo dhigmo la isdhaafsada, iyagaana qiraya. Ka waran?
Inaa yar Ilaahay baan kugu dhaashay, markaad cararaysid ee aad ka carari, ila waan ku garanaya, waad ka carari doontaa. Inaa yaroo furaha igala tegin. Annaga waxaa dhib nagu ah oo mushkilad nagu ah baabuur wada cusub oo la jebinayo, furaha lagala cararay. Inaa yaroo furaha hala cararin.
Midun baynu qaadaynaa ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. Waan mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshada dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana sababku dadku wadano. Caqligu
Boqolaal gaari baa mari jiray, maantana waa haawanaysa. Boqolaal baa ku ganacsan jiray, maantana wataa dadkii saboolka wada noqday. Macnaha annagu ma cuntadaan idin qaybin jirnay macnaha.
Jiray ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Sibiil, Allahu akbar, Allahu akbar. Hargeysa ma toostay, harqoodka ma tuurtay, ninkii la hadlaysa hagaag mawxid. Waryaa hanta dhowr hashaadi dhaqanaysa, rag baa kugu haysta. Burcoy toos, Hargeysay toos, Gabilayay toos, Wajaalay toos, Oodweynow toos, jiinta hore bariya Garsoon iyo Sanaag ilaa bari ilaa galbeed, cudud midaysan waynu saas ku qabsan. Waa soo qaata maya tababarka kala kaalaha iibsada, iska daaya dahabka, iska daaya dharka iibsanaysaan, diraca adnaha istilin, adnaha istilin baa tugay.
Diraca shiidka iska daaya, kaaraha soo iibsaa ka dhacday. Nayaara kaca, naa raggii wuu ba'ay, naa qaylaad baa la tagtay, naa meesha rag ma joogo, naa soo kaca. Habarta diraca iibsanaysaay, naa kaaraha iibso. Laba nawaalin, laba nawaalin, ilaa miyirka soo celi. Waxaan inoo daari doonaa odayga yaraaye Maxamed Xaashi oo maanta soo cabaadaya. Yaa waxaan rabaa marka hore inaan ka hormariyo, waxaan ka hormarinayaa in yaroo gabay.
Maxaan Habar Jecloy waana kugu sooray.
Haye.
Sadma moodo doqontii carrada saafka loo dhigay. Mar haddii sawaabkaan eryaday saaka kugu guuray oo nabadda saydhiya ku yidhi qalasyadii raadso, waxba hayga siin maalinta suugu kugu yeedho. 30 sano wixii aad dhisteen saanadii iyo ciidan, kuwii saacad gudaheed hantiyee subax qaniimaystay, iyagoo sariinta joogaan intaa kaa sasabaya, nimankii saraakiisha xidhay waa ku sugayaan. Waxba hayga siin maalinta suugu kugu yeedho. Muuse uu ku ciyaaraya Habar Jeclo. Dirxanay maxaan Habar Jecloy waana kugu sooray. Sadma moodo doqontii carrada saafka loo dhigay. Mar haddii sawaabkaan eryaday saaka kugu guuray oo nabadda saydhiya ku yidhi qalasyadii raadso, waxba hayga siin maalinta suugu kugu yeedho. 30 sano wixii aad dhisteen saanadii iyo ciidan, kuwii saacad gudaheed hantiyee subax qaniimaystay, iyagoo sariinta joogaan intaa kaa sasabaya, nimankii saraakiisha xidhay waa ku sugayaan. Waxba hayga siin maalinta suugu kugu yeedho.
Waxba hayga siin maalintuu suugu kugu yeedho. Suugu dagaalka waa la humayaa, xagga kalena baroor baa ka socota. Odaygan yar saaka waa soo calaacalay, waa soo calaacalay odaygan aynu ku diganaynaaye. Bal sii sheergareeya muuqaalka intiinaa ku jirta, sii sheergareeya. Dee wax yar, daqiiqado yar ka hor buu soo cabaaday odaygii, maxaa la odhan jiray, Maxamuud Xaashi. Odaygii Maxamuud Xaashi ee shalay toban faanayey. Bal yar baynu dhegeysanayna hadalkiisa, calaacalka ka baxaya meeshaan dhegeysto. Waxaad moodaa inuu hartigu ahaa hay-addii WFP cuntada qiimin jirta.
Dariiq midun baynu qaadaynaa ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. Waan mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshada dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana sababku dadku wadano. Caqligu
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Boqolaal gaari baa mari jiray, maantana waa haawanaysa. Boqolaal baa ku ganacsan jiray, maantana wataa dadkii saboolka wada noqday. Macnaha annagu ma cuntadaan idin qaybin jirnay macnaha? Of course ha, because waxaan xasuustaa qof kasta oo ganacsade ama dhaqaale haysta ama qurbaha ka taga wuxuu odhan jiray Hargeysaan ka degaya, Hargeysaan ka degaya. Laakiin maanta xaggee laga dagaa? Laascaanood baa laga degaa, Laascaanood baa hadda laga degaa. Balaan kuugu celiya wax yar. Wuxuu ku leeyahay baabuurtu halkan boqolaal bay u mari jirtay, laakiin hadda way haawanaysaa. Saa maxaa naga galay annaga dee?
Annagu ma Hargeysaan u dhalanay mise Burcaan u dhalanay? De horodoo xaaqo dhulkaaga miyaanu kula lahayna wel barbal dhegeysta.
Laba dariiq midun baynu qaadaynaa, ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. Waan mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshada dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana sababku dadku wada noqo. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waa dembi maanta ninkii colaad bilaabaa. Waxa weeye dibindaabiyo doorashada loo geysanayo weeye, lagaga hadhi maayo. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, ninka colaad bilaaba inaan lagaga hadhay labada dhinac mid. Doorkii waayeelka iyo xilkaskaa maqan Ceergaabo. Waxaa kale oo maqan dee doorkii dowladda. Ceel Afweyn 3-4 bilood baa dowladda laga baryayey saddex guuto, laba guuto oo labadaa reer la dhex dhigo. Waayeelkii Garxajis iyo Habar Jeclee tegayaa baryayey, xogagaal baan ka ahay. Miyay dowladdeennii ku adkaatay inay saddex guuto ciidanka halkaa iska yaalla ee halkaa fadhiya inay geyso?
Maba hayso.
Maxaa loo qaadanaya markaa? Ma waxa weeye dowladnimadii baa duntay oo tamar baanay lahayn, oo waxa weeye xaqiiqa ah meeshaba inaan ciidan joogin?
Ma joogo.
Mise waa la isku daawanayaa oo waxa weeye dan baan laga lahayn?
Ma joogo.
Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, bulshadu ishaydii ku haysaa. Waa arrimaha dalka inta aad gacanta ku haysaan, dowladnimadeeda kumintida, nabadeedana kumintida, meel kalena isheeda waxba ha bidhaabinina.
Tagtaye.
Somaliland laguma midayn karo dagaal iyo qoorqabad. Dhulbahante kuma qabsan karo xabad iyo qoorqabad. Dib heshiisiin.
Wariyay soo wacay, wariyay soo wacay, wariyay soo wacay. War suga, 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 suga. Sheekada Dhulbaanta markay gaadho, maaragta, markaasoo kalaa la dhegeysta.
Dhulbahante kuma qabsan karo xabad iyo qoorqabad. Dib heshiisiin iyo wadaneen walaalnimo ayaynu dowladnimo ku samayn karaa. Somaliland la wadanaya taasaa lagu samayn karaa. Horeyna taasaa lagu samaynaa annagu markaanu wasiirada ahayn.
Markaad maxay ahayd markayd wasiirada ahaydeen, soo maha? Adeer, listen, odayaanka yara wejiga habarta lahow, Isaaq heshiiskiisa waad ka shaqayn kartaa, laakiin Hartiya Isaaq hawl ku taala maha. Sababtoo ah markaad shalay toole wasiirka ahayd, waxaan ku qaadaya, mataqaanaa, shalay diricisanayda doraad dhiiranayda, shalay diricisanayda maantana ku daabarto dambaa ku rusheegtee, weli digashadaadiyo dow dhaafka caashaqa diibu soo xasuustee, haygu daaline samire. Samir qaado, samir iyo iimaan qaado. Dagaal hadday noqotana waa dee soo soco siraaday. Maxaa tidhi? Wanaag, Dhulbahante, qoorqabad, ruuxaasi ma qiilaadii baa kaa tanbadisay heerka kusoo gaadhsiisay? Goormaa wada hadal iyo wanaag iyo isku keen iyo waxaasi goormaa laga tegay? Markaas ma markaad jabtayoo hubkaagii la furtayoo lagu caydhsadayoo deegaankii lagaa saartay oo xuduuddii lagaa soo xidhay baad leedahay nabad waxba ku dagaal waxba ku keeni mayno? Oo dagaal haddaad wax ku keeni karayso, soo iskuma dayn. Dagaalku muxuu kuu tara? Maxaad ka hesha? Maxaad ka anfacda? Midda kale, ninka xuduudkaagii kaa soo xidhay ee shalay nabadda kula baryayey ee kaa kari waayey ee aad isla weynayd, markuu xuduudkiisii kaa soo xidhay, inaad maanta tidhaahdo wanaag iyo nabad, war Dhulbahante nabad wax lagaga raadiyo. Dhulbahante nabad kuuma hayo, xabad buu kuu hayaa. Wax inaga dhexeeyaana iska yarba. Laba dal baynu kala joognaa, laba dhul baynu kala joognaa. Nin walba Ilaha dhulka ku beeray buu joogaa. Hadday dhulkaagu haawanayo, Dhulbahante mar kale inuu kuu camiro waa habeenkii xalay hayo tegey, habeenkii xalay hayo tegey weeye. Mar dambe kuuma camirayo. Intaad hore uga soo laqlaqday, laqlaqaa baa la yidhi wuxuusan lahayn. Yaa wax dambe oo aad ka laqlaqaysaa Dhulbahante ma jirayso. Haddaad haawanayso iyo hadday gaajo ku hayso iyo haddaad rafaadsan tahay, waa hawl adig ku taala. Dhulkaadaa iskale, ka shaqaysadee. Dadkan ku mashquulsan horumarkooda iyo deegaankooda iyo dowlad dhiskooda iyo danahooda khaaska ah inaad afka ka dhigtaan idorow armay idin qurux badan tahay. Dagaal idinkulama soo wadaane, inaad waxaanaad wadaan joojisaan armay dantiina ku jirtaa. Wax dantaada kuu sheega wax yar baad aragtaa baa layidhi.
Wax wax ku siiyaan wax badan baad aragtaa. Haddaad doonaysaan dantiinna, waa dhulkiinna oo aad iimaansataan. Haddaydan dantiinna garanayninna, idinka ayaa cirka roobka og. Calaacalka berri uu naga yareeya, calaacalka berri uun yareeya. Cid dagaal idinku soo wadaa inaysan jirin Ilaahayna waa ogyahay, Dhulbaantana waa ogyahay, Isaaqna waa ogyahay. Sababtoo ah hadduu dagaal idinku soo wado Dhulbaante, marraad heli lahaydeen. Markaa naflacaariga la fadhiiso oo waxaad tidhaahdaa, war dadkaygiyo, maxaaba Dhulbaanta inaad soo hadal qaadaaba khalad kugu aba, ama Hartiba inaad soo hadal qaaddaa khalad kugu aba. Haddaad doorasho qabsanayso, waa hawl adiga iyo Muuse Juudaan idinka dhexaysa. Haddaad nabad dhexdiina ka samaynaysaan, waa hawl Isaaq u dhexaysa. Maxaa Harti meesha keenaya? Madaarood meesha keenaya? Soo waali maaha? Soo murqaan maaha? Waa gaajoonaynaa baadna leedaha, waa haawanaynaa baadna leedaha. Saa maxaa naga gala haddaad haawato? Warbalwaalada intaa leegtay, dhulka iyagu wuu haawanaya, saa wuu haawada. Maxaa gala haddaad haawanayso? Dee orod dhiso, hagaajiso. Maanaa ku hagaajin lahaa? Maanaa ku camri lahaa? Ma WFP baad mooday aniga? Ma WHO baad mooday? Hartigu huu ma aha, Harti iyo huba iskaga kaa khaldamay show. Haddaad haawanayso, adiga ayay ku taalaa, laakiin Dhulbaante madu taala ma aha. Dhulbaantana danihiisu ku mashquulsan yahay, Harti maamulkiisu ku mashquulsan yahay, deegaankiisu ku mashquulsan yahay, nabadiisu ku mashquulsan yahay, horumarkiisu ku mashquulsan yahay. Waxaaban la yaabanahayba 2024 bartamihiisii oo lasii marayo, ayada oo sanadkii hore bartamihiisii lakala baxay, ayaa waxaan la yaabanahay qooley qoorqabad biyo kuma cabto, ilaa nin marqaarsani kama soo raayo. Murqaanka Ilaahay xadkaa gaadhi muxuu yahaa? Dad waalwaalan baa tihiin, dadkuna dad waalwaalan unba idiin arkaanay. Haddaad dagaal rabtaan, ilmaadareyaal, hanagu daahinina, dee soo dhaqsada. Waanu daalisaanu idiin sugayna, waanu daali wallahi saanu idiin sugayna. Mar kale idinkugu celinaya, waxaa ku sugayaa adar dhegeyso.
Waana kugu sooray sadma moodo doqontii carrada saafka loo dhigaya. Mar haddii sawaabkaan eryaday saaka kugu guuray oo nabadda saydhiya ku yidhi qalasyadii raadso, waxba ha iga siin maalintuu suuqu kugu yeedho. 30 sano wixii aad dhisteen saanadii iyo ciidan, kuwii saacad gudaheed hantiyee subax qaniimaystay, iyagoo sariinta joogaan intaa kaa sasabaya, nimankii saraakiisha xidhay waa ku sugayaan. Waxba ha iga siin maalintuu suuqu kugu yeedho.
Muuse uu ku ciyaaraya Habar Jeclada.
Sir xaray maxaan Habar Jecloy waana kugu sooray sadma moodo doqontii carrada saafka loo dhigaya. Mar haddii sawaabkaan eryaday saaka kugu guuray oo nabadda saydhiya ku yidhi qalasyadii raadso, waxba ha iga siin maalintuu suuqu kugu yeedho. 30 sano wixii aad dhisteen saanadii iyo ciidan, kuwii saacad gudaheed hantiyee subax qaniimaystay, iyagoo sariinta joogaan intaa kaa sasabaya, nimankii saraakiisha xidhay waa ku sugayaan. Waxba ha iga siin maalintuu suuqu kugu yeedho.
Muuse uu ku ciyaaraya.
Kor iyo hoos lagula hadal. Intaa wixii ka badan inaynu isku sii xiiqno waa khalad. Ya wax dantaada kuu sheega wax yar baad aragtaa, wax dantaada kuu sheega wax yar baad aragtaa. Iimaanso Burciya Hargeysa, Burciya Hargeysa iimaanso. Ha hadalladiisa waxaa kaloo ku jirta Buqdharkayn iyo Boorley wixii ka dhacay. Buqdharkayn iyo Boorley, sida aadan Laascaanood usoo hadal qaadi karin inaad usoo hadal qaado maaha. Buqdharkayn iyo Boorley waxaa iskale dadka Laascaanood iskale. Si aad u joogtay Laascaanood ama aad u joogtay Tukaraq, ayaad u joogtay Boorley iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo meesha la yirahdo Buqdharkayn. Soomaad garan? Dhulkii dadkii iska lahaa, dhul ninkiisibaa iskale, dadkii lahaa baa dib ula wareegay. Marka Habar Jeclay, dantaada garo. Reer lagu guurayo unbaa tahaye, dantaada garo, kas wax kaloo qalqalinaya ma jiraan. Haddii kalena dee buuqa intaad naga yaraysa, ilmaadareyaal, waanu daalay. Soo dhawaada, soo soco siraaday. In yar laydinlama lahay qalad sida jida joogaa waxay idin leeyihiin soo soco siraaday, soo soco siraadey, sidaadoo kale la waayey. Haddaadan soo socon karaynina, dee sii soco, hore u sii soco oo dhulkaas orod haawanaya camiro. Islaamaha waxay leeyihiin, ayaan dhaweyd waxaad arkayseen sawir lasoo qaatay, sawirka habrahan sida ay caddaynayaan dadkii hore inaysan arag baan malanay sugaan ugu celiyay. Habrahan waxay taagan yihiin rag ma hadhina, soo lebista. Waxa meesha layna tusaya habray ahaayeen, islaamo, habrihii asalka ahaa. Wax kastaaba asalkoodii bay u laabteen maanta. Asana waxay ku laabatay habrihii. Islaamahan dhegeyso.
Adnaha istilin, adnaha istilin baa sugaysaan, ma Daarood baa sugaysaan, ma Bariiciisaa sugaysaan, ma waxaad sugaysaan ma Reexaan, ma waxaad sugaysaan ayuu Habar Gidir idil baa sugaysaan? Yaa Daarooday, yaa Daarooday, ma maraysa. Waxaa maanta inagaa dagaalamayna. Raggeenu way fadhiisteen, way dhinteen, jaadbaadila way xumaadeen, raggeenu beriqaatay noqdeen. Lacagta doolarkee loo keenaya Xamar laga keenayay, lagu falgelinaya ninka Xamar 2000 ee nin uu mushaharka ka bixiyo ayaa raggeena waa la iibsaday. Ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.
Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Jibriil, Allahu akbar, Allahu akbar. Hargeysa ma toosta, harqoodka ma tuurta. Ninka ila hadlaysa hagaag mawshan. Waryaa hanti dhowr hashaadi dhaqanaysa, rag baa kugu haysta. Warcay toos, toos, Gabiilayay toos, Wajaalay toos, Ood Weynow toos, jiidda hore, bariya Gabsoon iyo Sanaag, ilaa bari ilaa galbeed, cudud midaysan wayna saas ku qabsan. Waa soo qaata maya tababarka kala kaalaha iibsada, iska daaya dahabka, iska daaya dharka iibsanaysaan diraca adnaha isdilin, adnaha isdilin.
May habartu wallahi way iga qoslisay. Waxaan ugu soo celiyey, habartu way iga yaabisa. Runta say u og tahay haddana u waalan tahay baan la yaabay. Runta way og tahay, xeklada raggeennii ma hadhin oo waa la laayay, waxna qaad baa dilooday. Naadiracyadan laakiin caqligeedu wuxuu siin waayey, ma dirac baa kaara gooya? Naadiracyadan aad iibinaysaan intaad iska daysan kaariyaal soo iibsada way ku leedahay. Diricii baatiga ahaa ama diricii bacweynaha ahaa xabad kaaraa kuu goynayo ooba fiicnaan lahayda soo dhaweedo. Marka aad iyo aad baan idila salaamaya, intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Marka runta loo soo dhaadhacana, xaqiiqdii waxaan meesha laga shubayo iyo bahbahdan iyo bakbakdan iyo waxa weeyaan, I'm still alive, I am still alive, ma dhimanin, waa noolahay, waa noolahay, waa noolahay. Soo socda, waxaad ogtihiin ba iska soconaya. Arniyaho video khatara, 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 khatara baan rabay inaan idinla wadaaga. Sug, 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 halkan waxbaa idinku dhaafay. Haa, videoga ugu khatarsanaa wallahi waan idinka ilaawi gaadhay. Nin baa wuxuu ballansanayaa ninkii oo qoriga ka furan lahaa.
Xaggaa dagaalka ka soo gelaysaa?
Sug, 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 codka.
Gaadhigaad wadataa waa noocma?
Sugan, codka kor u qaaday. Sug, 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 sug. Nin furinta joogaa la ballansanayaa. Muuqaalkan muuqaal iga qosol badan maanta ma arkay.
Xaggaa dagaalka ka soo gelaysaa? Gaadhigaad wadataa waa noocma?
Share dhaha dee, share dhaha, waa qosol midhan.
Sawirkiisa ii soo dir. Haddeer ma haysid miyaa? Inaa yar, Ilaahay baan kugu dhaashay, markaad cararaysid ee aad ka carari, ila waan garanaya waad ka carari doontaa. Inaa yaroo furaha igala tegin oo dhaa iyo xeradaa iyo xirintaa. Inaa yarow maya, inaa yarow, annaga waxaa dhib nagu ah oo mushkilad nagu ah baabuur wada cusub oo la jebinayo furaha lagala cararay. Inaa yarow furaha hala cararin, intaasaan kaa codsanayna bilfadlan. Haa, walaa dheere, laa dheere dhalay baa tahay. Walle waan kula soo hadlayaa iyo bilay tale, haddaan ku qabtana waan ku sii daynaya adiga. Xaggaa dagaalka ka soo gelaysaa? Gaadhigaad wadataa waa noocma? Sawirkiisa ii soo dir. Haddeer ma haysid miyaa? Inaa yar, Ilaahay baan kugu dhaashay, markaad cararaysid ee aad ka carari, ila waan garanaya waad ka carari doontaa. Inaa yaroo furaha igala tegin oo dhaa iyo xeradaa iyo xirintaa. Inaa yarow maya, inaa yarow, annaga waxaa dhib nagu ah oo mushkilad nagu ah baabuur wada cusub oo la jebinayo furaha lagala cararay. Inaa yarow furaha hala cararin, intaasaan kaa codsanayna bilfadlan. Haa, walaa dheere, laa dheere dhalay baa tahay. Walle waan kula soo hadlayaa iyo bilay tale, haddaan ku qabtana waan ku sii daynaya adiga.
War ninku fanisana, war ninku fariidsana. Wuxuu ku leeyahay haddayba dhacdaba aniga in aad inaan gaadhiga layga furto, waliya bili furaha waa kaga tegaya. Waa nin is og, waa nin is og inuu beri sii cararayo. Marka at least wuxuu isleeyahay isku badbaadiyo, isku furo. Caqligiisuu qabaa. Marka rag badan oo caqligooda qabaa meesha way joogaan, sida ninkii maalinta dhaweyd isu soo dhiibay oo wuxuu yidhi, de anigu wixii ayaantii dhacay oo kale ma doonayo, qolamaa tahay, anigu ma kari karayo maanta anigoo si dhuumaalaysiga kusoo xorooda ii dhaanta. Marka qof kastoo caqli lihi wuu garanayaa wixii dhacay, ninkii soo ogaa ama markhaati ka ahaa ama daawanayay. Ilaa xitaa kii aan goobjo. Dagaalada inta badan waxay dadka ugu dhuuntaan waa dagaal aan la arkayn, laakiin dagaal dee sida filimka toos loo daawanayo, wixii meesha ka dhacay qofkii daawaday ama qofkii goobjoog ka ahaa mar dambe sooma dhiiranayo. Marka inta caqliga lihi waa taasaa.
Gaariga buu yiri, haddii aniga laga adkaado, inaadeero furaha waa kuu dhiibaya. Goobta dagaal ka soo gelayana waa sheegay, goobta furinta uu joogo, gaariga noociisana uu sii sheegay, furahana waa kaaga cararaya buu yiri, laakiinse aniga un haydilno, nabadgeli. Marka dadku isku caqli maaha, waa la kala caqli badan yahay runtii, aad baa loo kala caqli badan yahay. Marka muuqaalka inaad sii share garaysa bardiga codsanaya, aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Insha Allah barnaamijyo kale waxaan soo geli doonaa waqtiyo dhaadheer aan isla qaadano oo aan telefoonka furo. Maanta qof baa isoo wacayay dhowr jeer, laakiinse waqtigaa xoogaa igu yara yar oo waxaa salaada duhurka haddii iisoo dhow. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah maalmaha soo socda baynu saacado badan wada joogi doonaa. Muuqaalka, maxaan ku dhahay, telefoonkan aan furi doonaa. Intiinaa ku jirtaa inaad sii share garaysaan baan idinka codsanaya, waan idin jeclaa. Asalaamu calaykum.